Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta taalo wax yar videogan wuxuu ku saabsan yahay codeyntii oo bilaabmatay, early vote Columbus, Ohio ka bilaabmatay. Insha Allah wax yar bayaan rabaa inaan ka taataabto. Waxaan arkay videoyaal la iisoo diray social mediaha dhex socdo oo gabar Soomaaliyeed oo yacni dhehayso, ka hadlayso doorashada. Marka insha Allah wax yar ayaan rabaa inaan ka taabto videoga. Saa haddaad aragteen, gabadha waxay sheegaysaa horta kowga in yacni meesha oo magacayga ku jirin, Maxamed Cali inuu ku jirin ayay sheegaysaa. Gabadha waxaa loo dhiibay Democratka, maxaa la dhahaa, endorsementiga oo candidateyadeeda ay endorse gareeyaan ayaa loo dhiibay. Waraaqadan ayaa loo dhiibay. Waraaqadan waa waraaqada ka socota Dimuqraadiga, xisbiga Dimuqraadiga endorsementiga dadka ay siiyaan ayaa loo dhiibay. Intaasoo dad ayaa ku qoran, boqolaal qof oo dad ayaa ku qoran. Marka magacayga kuma jiro xisbiga, maadaama ay yani dad kale dadkoodii ay endorse gareeyeen, dadkooda hore u joogay ayay endorse gareeyeen. Sidii hore ay xisbiga u suubin jireen oo kale ayaa waxay suubiyeen, waxay endorse gareeyeen yani dadkooda un bay endorse gareeyeen, ma fahanti? Ismaaciil isagana yani sidii Ismaaciil lagu suubiyo oo kale ma la endorse gareenin. Maxamuud Jaamac isagana candidate oo Columbus Soomaali ah u taagan ayuu ahaa, lama endorse gareenin. Anigana Maxamed Cali oo maanta toole school board u wardaya, ayagana ma endorse gareenin. Marka xisbiga, yani xisbiga Dimuqraadiga, waxaa waa xisbi ku doonayn waaye, maadaama dadkaada oo yani ayadoo magaaladan adoo taxpayer ah, adoo voter ah, dadkaada ma rabnay, codkaadaan rabnaa waaye, ma fahanti? Marka gabadhii waxay ka hadlaysay Maxamed Cali waraaq ma ku jiro, yani codkiisa meesha ma ku arka. Waxay ka hadlaysaa waraaqada endorsementiga. Waraaqadan wax micno badan ay sheegaysa ma lahan, codkiina ayaa waxaa waaye endorsement ii ah. Marka insha Allah videoganeeto la share gareeya. Gabadha haddaad taqaaniinna waxaa waaye videogaas iska delete garee ku dheh insha Allah. Meeshaanetoole waa xisbiga Dimuqraadiga endorsementigooda waaye. Kuma endorse gareynayaan, adiga is endorse garee. Codkaada ayay u baahan yihiin un maahe, laakiin dadkaada uma baahna. Marka insha Allah codeynta way socotaa, early vote wuu bilaabmaday, shalay ayuu bilaabmaday. Maxamed Cali waaye, school board ayaan u ordayaa. Marka insha Allah waxaan aniga horta waxaan u suubinaya waa adinka. Positionkan waa position volunteering ah, ma ahan position paid, ma ahan. Aniga shaqadeyda engineernimada ayaan sii wadanayaa insha Allah, laakiin waxaan rabaa in aad codkiina ugu hiilisiin caruurtiina. Mar labaad dhegihiina isiiya, waxaan rabaa codkiina inaa ugu hiilisiin caruurtiina. Xisbiga yani waxaa waaye hadduu ku endorse garayn waayo, macnaheeda ma ahan in aad adiga yani codkaada igu isiin weysay. Codkaada ayaa muhiim ah. Xisbiga waad group isku imaaday oo yacni dadkooda keli endorse garaysto, ma fahanta? Meeshaanaytoole 100 qof ayaa ku qoran. 100-kaada qof candidatekaada adiga soo dooratay ku istaagay oo kuu rabo carruurtaada inuu ku heliyo meeshaan kuma jiro. Insha Allah screening meesha waxaan ku jiraa, meesha codeynta markaad geshid magacayga Maxamed Cali wuu uga horeeyaa, waa arkaysaa. Insha Allah Maxamed Cali dooro, codkaada cunugaada ugu heeli. Waxyaalahan rabo inaan wax ka bedelo waxaa ka mid ah in aad yacni aan iidda carruurteena la fasaxo sida holidayada kale oo gaalada ay leeyihiin, Christianka saddexda ay leeyihiin oo kale, iyo Yuhuudda qolada ayagana labada ay leeyihiin ayaan rabaa inaan waxaan rabaa inaan codkaada wax ku bedelo insha Allah. Marka fadlan ya fadlan, codkaada ugu heeli cunugaada. Aniga ma waxaa ii hiilinaysa aniga ma ahan, laakiin waxaa u hiilinaysaa ummadda communityga ku nool Islaamka ah, Soomaalida ah. Marka iyo adiga waxaa tahay taxpayer, waxaa tahay codka dadkan officialska adiga ayay kuu shaqeeyaan, ma ah adiga uma shaqaysid. Marka ma fahanti? Insha Allah meesha codeynta way furan tahay. Meesha codeynta way furan tahay, waxay furan tahay 8 a.m. ilaa galabta laga gaaraya 5ta, 5 p.m. Marka fadlan ya fadlan, reerkaada soo kaxee, qofka cunugaada soo kaxee, walaashaa soo kaxee, xaaskaada soo kaxee, imaada codeeya, Maxamed Calina uu codeeya insha Allah, sida aan u gaarno horumar. Waxaa communitiyada kale waa naga hormareen. Nepal oo shalay imaaday waa kanaa maanta city council ayay fadhiyaan, dadaalkooda ayay ku gaareen. Marka ma naga dad badna, laakiin way naga dadaal badan yihiin. Qof kasta oo Soomaali ah, ha yareysanin codkaada, hal cod ayaa lagu kala raacaa. Marka insha Allah waa inaad soo baxdin, waa inaad codeysiin, codkiina exercise gareeya, xuquuq ayaad u leedihiin, carruurtaadana ugu heeli. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, dadka dhahaya Soomaalida ah Yacni ayadoo doorashada la gaarin ayaa qaar waxay dhaheen, "Waan soo codeynay, meesha waa tagnay, codka waa ku ridnay." Lazynimo halkaas ayaa laga gaaray. Hadhowna waxaa leedihiin, "Columbus maxay u hormari la'dahay?" Columbus waxay u hormari la'dahay codkaada aad la baqaylaysid. Codkaada aad la baqaylaysid ayay Columbus la hormari la'dahay. Chance ayaa reer Columbus haysatiin. Uma maleynayo chancekan chance ka fiican reer Columbus inuu soo marayo. Waxaan ahay qofkii koowaad oo Soomaali ah oo soo dhaafo isreereebka primaryga. Waxaa waaye waa primarygii ayaan soo dhaafay. Waxaan hadda joogno waa general electionkii. General electionkii waa ugu dambeyntii kala harkii weeye, insha Allah. Marka codkaada meesha 1700 Morse Road imow, codee, una codee Maxamed Cali. Ma fahanteen? Marka insha Allah caruurteenna aan ugu helino codkeenaan dhahay. Iidaan rabaa inaan ansixiyo caruurteenna Maraykanka ku dhashay oo ESL-ka lagu qasbaayo in aan ka bedelno ayaan doonaynaa, insha Allah. Luuqadda Soomaaliga ayaan rabnaa inaa manhajka lagu soo daro sida Minnesota kale. Hadda dhow ayay luuqadda Soomaaliga ayagana loogu soo daray. Marka dadkaada ha ka harin, dadkaada soo garab istaag, codkaada ugu hiili. Aniga iima hiilinaysid, cunugaada ugu hiili. Marka insha Allah isbeddel aan keenno magaalada Columbus, Ohio, aan isla wada shaqeyno. Qof kasta oo Soomaali ah meeshaan ku jiro, communityga Soomaaliya oo degan reer Columbus, xaq ayaa kaa saaran campaignkan. Campaignkan campaignkayga ma ahan, mid aan lacag ku suubinayo ma ahan, waa mid aan ugu hiilinayo carruurtiina. Marka fadlan iyo fadlan adinkana imaada. Yacni aniga sidaan isku soo xilqaamay oo kale codkiina isku soo xilqaama. Adiga keligaa ha imaanin, saaxiibkaa la imow, reerkaada la imow. Yacni codkiina meeshiina keensada. Early voteka wuxuu bilaabmaday shalay ayuu bilaabmaday, maanta wuu furan yahay, wiigan dhan wuu socdaa, wiig ku xig wuu socdaa, laakiin ha dib dhiganin. Mar walba aad codkaada alisay la imaadid, yacni waxaa waa hadhow waxaa yaraanayso numberkeena ayaa kor u qaadmanaya, insha Allah. Marka reer Columbus, reer Columbus, reer Columbus, aan iska jafno boorka, aan iska jafno. Chance noo dhaamo chancekan ma leh. Qof horey oo Soomaaliya ugu soo baxay sarereebka ma jiro. Aniga ayaa ugu horeeyo, aniga ayaa wax yar ii harsan yihiin, insha Allah. Waa ina waxaa harsan un inaad igu riixdiin meesha oo aan fadhiisano. Xisbiga wax ma kuu sheegayo, xisbiga kuma rabo. Marka insha Allah codkaada igu gaarsii meesha, insha Allah. Kheyr ayaan ii rajeynayaa. Videogan share gareeya. Gabadhii abaayada oo Soomaalida ee shalay toole meesha tagtay dhahday, dhalinyaro ayaa meesha joogto, gudaha ayay ku jiraan oo kaa saacideynayaan codeynta, waxay ku tusinayaan qaabka kombyuutarka looga codeeyo. Marka insha Allah dhalinyaro Soomaali ayaa meesha taagan. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaan doonayaa volunteer badan ayaan u baahanahay. Xaafadaha way badan yihiin, keligeen annaga meesha ma tagi karno. Nala shaqee. Waxaan wax u ordaynana waa adinka iyo caruurtiina ayaan waxaan wax u suubinayno. Marka insha Allah qof kasta oo Soomaali ah, codkaada keli kaama baahniya, laakiin xooggaadana waa u baahanahay. Soo baxa, ha la codeeyo. Jazaakumullah. Videogaana share gareeya. Jazaakumullah. Asalaamu calaykum. Qofkii ride u baahnaadana, insha Allah numberka ayaan kusoo qoraynaa, ha la imaado meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.